Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Axada, 18-ka, 16-ka bisha toddobaad, waxaan aad iyo aad bartan maanta Hotel Xaraf ku qabanayaa. Kolley dad sawirkayga iyo wejigayga garanaya waxay sugayaan waxa weeyaan un ninkii mujaahidka ee Mujaahid Khadar. Sidii aynu filaynay unbuu hadee ay dad badani intii dambe ay weydiinayeen markaan marayo goobaha la isugu yimaado, ay lahaayeen: "Khadar maana islayn mucaarid uu noqonaya, ay talo maxaa ku dhacay?" Horta halkan waxaan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, soo noqodkiisii lana Ilaahay camrigaaga dheereeyo mujaahid, waxqabadkaagii iyo sidii ficnayd eed waddanka u hogaaminaysana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad ku sii waddo. Arrinkaygana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee aad u dhex gashay. Waxaan kaloo bartan maanta haddaba aan markaan mahadnaqa madaxweynaha ka soo noqdo aan halkan u gudbinayaa bulshada Somaliland daafaha dunida iyo gudahaba joogta. Kolley 20kii sane ee u dambeeyey waxaan ka dhex muuqday siyaasadda, aan ahaa xisbiyada kala duwan ee maxaafidka ah. Weligey baana anugu waxaan ku soo dhex jirin maxaafid. Qofku hadduu maxaafid la qabsadana, kolley way adag tahay siduu macaarid yani ula qabsadaa. Waxaan xaggan u gudbinaya haddaba dadka bulshada Somaliland in ay maxaafidnimadeydii igu ogaadaan. Aan leeyahay astaakfirullah, arrinkaasi wuxuu ahaa arrin cadho, cadhadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhameeyey. Anaa adiga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, kolley dhal mujaahid baynu nahay innagu, ma garanaysaa? Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intii dambe dalka hogaaminayey. Inta dambena insha Allah waxaan rajaynaa in mujaahid hogaamiyo dalka, maadaama waddankan mujaahid xoreeyey, mujaahid qabsaday, mujaahid u dhintay, mujaahid u soo halgamay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in inta dambena mujaahidku sii hayo. Waxaan mar walbana rajaynaya insha Allah in xisbigaygii iyo arrinkaygii iyo howlahaygii sii wadi doono, oon bartii ka sii wadi doono, anoo marka horeba ka dhex muuqday xisbiga Kulmiye oo ahaa xubnaha ugu cadcad ee xagga kambeynka, hadday noqoto xagga isboortiga iyo xagga kaleba aan ugu cadcadnaa. Waxaan leeyahay xisbigaygii ayaan mar walba shaqadiisii iyo hawlihiisii wadayaa. Qofkuna kolleyba wuxuu la qabsadan ayuunbuu garanayaa. Dadkuna kolley inta badan waxay ku xantaa sida Xaaji Cabdiwaraabaad dowladda jecesha, Xaaji Cabdikariin ee dowladda jecesha. Markaas saasaan ayaan hadalkii ku gabagabaynayaa. Cidnana caayimayno, cidnana aflagaadeyn maayo. Waxaan leeyahay qofka maxaafidnimadiisa ayuunbuu garanayaa. Macaaridnimo qofku hadduu sidaa gal yani waxay ku noqonaysaa wax adag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya bulshada reer Somaliland ay taageertay iyo kuwa ay taageeri doonaba. Aad baan idinku mahadnaqaya.